Su-aasha ugu horeysana waxa weeye, Mustafe wuxuu Sheekh Cumar Faaruuq noo sheegay inaad haysid warbixin ku saabsan waqooyiga Soomaaliya oo la xiriirta dacwada iyo nolosha waddanka. Hadday jirto, wax ma nooga sheegi kartaa?
Mana hadday warbixin tahay, dee wakti badan ba isaga baahnayd, laakiin duuduub ahaan Soomaalidu waa dad afka wax isaga sheego, oral society ah. Maadaama ay dad wax isu sheegayiinna, ma aha dad wax ka qarsoomaan. Sida daraaddeed meel kastoo isugu yimaadaanba waa war uun waxa lagu hayaa. In badan baana warramayseen baan umalaynayaa mar hadday war uun tahay. Maalin walbana waddankan waa lala hadlaa ama telefoon lagula hadlayaa, hebel ka yimi iyo caynkan. Kolley meeshaan ka imi haddaan tilmaamo, dhibaatooyin baa ka jiray dagaallaa. Meella wax waliba nabadda ayay ku koraan. Inta nabadi jirto dacwadu way kortaa. Marka laakiin nabad la waayo, wax waliba hoos bay u dhacaan ama dhibtaa badataa. Intay nabaddu jirtay dacwada xawligeedu aad buu u dheeraynayay, xoog baanu u socday runtii, wax badanna way qabatay. Laakiin markay dhibaatadu timi, waxay noqotay inay juhdigeedii oo dham isugu tago uun bal sidii dhiigga qofka muslimkaa loo badbaadin kari lahaa ama islaaxu daati albayn dadka sidii looga samayn kari lahaa. Waayo magaalooyinka qaarkood dee waa laga guurayba ama way ka dhammaadeen, may jirin. Markaa faslun dambe cidi kama odhanin, waayo waxay noqotay meel laga guuro. Waxa ugu badan ee ay markaasi abnaa saxwa isku dayeenna waxay ahayd uun sidii dadka nabad looga dhex raadin lahaa in ay dhacdo. Walilaahi alxamd, waxaan rajaynayaa inay wax badan ku guulaysteen. Kuwoodii ugu dambeeyeyna waxaan aada ugu rajo weynay inay ku guulaysanayaan. Meelihii ugu dambeeyeyna waxaan jeclay usbuucan gudihiisa uun inuu ka soo baxo wax tilmaamaya heshiis dhammaystiran oo nabadeed inuu dhaco. Taasina bifadli illaahi subxaana wa tacaala bay ku timi iyo juhuudda dadka isxilqaama ay ka mid yihiin culamada waddanka degani. Dhanka dacwada ee kale, meelaha aanu dagaaladu ka jirin, runtii dacwadeedu xoog bay u xoogan tahay. Bii'ada qaarkoodna aad bay ugu faaftay. Markii ay joogsatay duruustii rasmiga ahayd ee dhulalyowgii waaweyne ka socdayna, waxaa loo fikray bal in loo bedeli karo macaahid, in la furi karo litadriib ala'ima waducaat, laga soo saari karo a'imo iyo ducaad dadka dib u wacdido oo waxgaadhsiisa. Iyagana walilaahi alxamdu qaybaa lagaga guulaystay, qaybaa soconaya, qaybo kalena waa taxta daraasa. Cumuuman waxaan odhan karaa uun hadday nabadaasi soo noqoto isbeddel weyn baan rajaynaynaa. Iyadana Ilahay baanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inuu xasiliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeye, salaan kadib, sheikh, waxaan ku weydiin lahaa taygu ama qoorxirku ma dembi baa mase ma aha? Hadduu dembi yahay, waa xadkee dembigiisu, waa la harkee?
Waxaan aada uga cudur daaranayaa inay su-aalo dhowr uun had iyo goor soo noqnoqdaan Yurub gudaheeda. Waayo waxaan xasuustaa shirkan ka horreeya kuwii meelahan lagu qabtay inuu Sheekh Cumar ka jawaabayey inta la weydiiyey taygu muxuu yahay. Waxaan kasii xasuustaa jawaabtuu idin inuu ahaa, hadduu wax laysku qurxiyo yahay oo maro yahayna quruxda cidinagama xigto, hadduu wax gaali suga ekaysiis iyo wax kale yahayna waxaasi diinta kuma banaana. Markaa bal idinku wax ku xukumo baalku hadduu aa leedihiin. Masalan dadku in badan waxay isku adkeeyaan, ficlan waxaa jirta taqaaliid gaaladu ay lahayd oo soo tatawurto marka dambena noqdo shay ijtimaaciya. Waxaa laga warinayaa ragga qaar inay ku doodayaan in bahalka yare karaafaanka la yidhaahda ee gaarka ee asalkiisu uu ka yimi masalan aragti ah inuu saliib la xidhanayo, dabeetana berigii dambe qaabkan loo dhigayo saasi. Ragga badh baa laga wariyaa su-aalo caynkaa ku saabsan oo markaa asal diiniya u yeelaya. Walidalik ba waxaa laiga sheegay nimankan Eeraanta inay yidhahdaan xablu shaytaan bay yidhahdaan bahalka gebigiisa, waa kuma sheegaane. Markaa waxaan uga jeedaa un Bahalkaasi hadduu maro caadiyo iska iyo mara uuna de waa maro, haddii afkaar kaloo ka dambaysa ay jirtana waa meel. Masalada qura anigu aan cabsida badan ka qabaan waxay tahay, miyuu yahay tashabuh lilkufaar? Ragga badh waxay arkayeen inaan ahayn, dadka badhna waxay u arkayeen inay xaggaa yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa masalada aniga waxba igu xiijinin, shiikhini ku celiya, haddana wuu fadhiyaaye, isagoo ha ka jawaabo.
Bismillaah. Su-aasha kale waa su-aal runtii aada maanta usoo noqnoqotay oo aada maaragtay dad fara badan soo qoreen. Waxaana weeye, sheikh, ma la ciyaari karaa ciyaarta loo yaqaano shatranji ama iskako? Waxyaabaha la ciyaaro waa shatranji ama iskako, ma la ciyaari karaa? Su-aashaasuna saaka dhowr jeer bay soo noqotay, marka lilahmiya.
Asilada fiqiga mala waxay ku fiicnayd culimadii iga horreysay in loo gudbiyo, laakiin cumuuman shatranjka bahalka la yidhaahdaa horta kolley ma aha waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay cayaari jireen, waana cayaar ka timi dadka reer bariga, Bershiyanka iyo Hindida iyo waxaasi. Cayaarahana culammadu way kala soocaan. Wax waa wax nasiibka ku salaysan, nasiib ku salaysan. Waxna waxay yidhaahdaan waa waxaan ku salaysnayn nasiib ee ku salaysan takhtiid maskaxeed ama fikriya. Waxa nasiibka ku salaysan waxay mutafiqiin inta badan ku yihiin inay mamnuuc yihiin, iyagoo xadiiskii naridka u daliishanaya ama laadhuuda iyo waxa la halmaala. Walidalik Sheekh Shariif Cabdinuur maruu ka fatwoonaya wuxuu tilmaamayaa waxaa loo yaqaano dubnada, laadhuuda, turubka, kuwaasi ee nasiibku uu ku jiro. Yani marka hore waxbaa lagu qaybinayaa, waxbaad nasiibsanaysa, kadib baad wixii ku cayaaraysa, kuwaasi inay mamnuuc yihiin. Fatwadiisaasi waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan nasiibku ku jirin ee takhtiidka caqliga uun ku yimaada, sida shaxdii culamada Soomaalidu inta badan cayaari jirtay iyo shatranjka bahalkan la yidhaahdiyo waxa la nooca inay bannaan yihiin. A'imat lfiqh markaynu dib ugu noqonno, Ibnu Kathiir wuxuu naqlinayaa almadaahib athalaatha, Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa, inay iyagu isku raacsiisan yihiin shatranjku inuu mamnuuc yahay. Alimaamu Shaafici isagoo shuruud saddexa u qiraya waxay ka sugayaan inuu karaahiya u arkayo, ay weliba kusii tafsiirayaan karaahiyadaasi inay tahay karaahatu tanziih ee karaahatu taxriim inaanay ahayn. Inta aan ka ogahay ilaa hadda, cidda tidhaahda xadiis baa loo hayaa isaga ku soo aroorayna asal ma leh. Wax xadiisa oo saxiixa oo nebiga ka sugan oo shatran iyo shax ka warramaya xalaal iyo xaaraantoona ma jiro. Waxaa qura ee sugan bacda aqwaali asaxaaba, iyagoo qolaca cayaarisa intay u yimaadaan yidhahdeen ma hadihi tamaathiil alati antum calayha caakifuun ay ku tilmaameen. Haddii markaasi ay tahay wax keensanaya qofka inay salaadii ka mashquuliso ama colaad abuurto ama caynkan in la iska daayaaba ruux. Haddii kale ilaa hadda kolley anigu shaksiyan waxaan u janjeeraa qolada qabta inaanay xaaraanta ahayn. Wallahu aclam.
Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaan ku weydiinayaa, imtixaanku wuxuu keenaa wax la yidhaahdo stress. Maxaa dawo u ah haddii qofku isku arko stress badan? Waa siduu sa-aalkuu soo qoray, macnaheedana waxa weeya maaragtay sheikhaa faahfaahin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dhibtu inaga haysato waxaa ka mid ah kolley su-aalaha had iyo goor sida loo dhigo waxaad moodaa inuu halkan fadhiyo kursiga qof la yidhaha Master Know-all, yani nin wax walba yaqaano, wax walba ka jawaabi kara. Cilmu nafs waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamayo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hadduu cilmu nafsigu wax ka warramo uu yahay nafta bini aadamka iyo saa loo xasiliyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in alle xuski iyo weynidiisa xasuusasadeeda iyo acmaasha saalixa samayntooda iyo badsigoodu inay tahay wax qalbiga qofka bini aadamkii uu ku dego. Bal waxaan jeclay inaan tajribaba idiin sheego. Waxaa jira maanta Jidhka bini aadamka waxyaabaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah hormones inuu soo daayo. Waxay ku tilmaamaan dheecaamo, ifraazaat. Dheecaamada uu jidhka bini aadamkii soo daayo way tiro badan yihiin. Dheecaamadu jidhka bini aadamkii soo daayo waxaa ka mida bay idhahdaan dheecaamo ay hadda u bixiyeen morfinat dimaaq ayay af carabiga ku yidhaahdaan. Morfinat dimaaq, morfonku waa dee bahashan yare ama lacabee lagu sakhraamo ama acsaabta lagu dejiyo ama caynkan. Morfinat dimaaq bay u bixiyeen. Doctor Maxamed Cali Baar fi kitaabihi Almukhadaraat, tabiibkaasi muslimka wuxuu ku tilmaamaya weliba inuu yahay aqoon biologyga ama aqoonta dhakhtarnimada ku soo korodhay 73-ka wixii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa dunidu og tahay ilaa 200 oo maado oo jidhku uu soo daayo oo qadaayaadkaasi ku saabsan. 200-daa ee maado ee baxsiga ku jira 40 ka mid a ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay buu leeyahay ta'siirka ay sameeyaan. Dabeetana wuxuu u daliishanaya uu leeyahay morfinaadkaas, morfinaatu dimaaqa la ydhaha, waxay ku bataan buu yihi Ilaahay subxaana wa tacala si abiiciya jidhka bini aadamka ugu soo daayo qofku markuu alamka iyo dhibta dareemayo. Dabeetana waa waxyaabaha keena qofku inuu xoog aanu u dareemin dhibaatooyinka. Gaar ahaan buu leeyahay matalan dumarku markay uurka leeyihiin Ilaahay baa ku badiya subxaana wa tacaala si uurkan iyo culayskiisa iyo dhibtiisu uga yaraado. Jidhkeedu wuxuu soo daayaa morfinaatu dimaaq tiro badan oo maskaxdeeda stressiska iyo waxan ka ilaaliya. Waxay dumarka ugu badan yihiin bay yidhaahdaan marka ay umulayso oo ah laxdada ay ugu dhibta badantahay haweenku ayay morfinaatu dimaaqu jidhku soo daayana ugu tiro badantay min nicam illaahi si looga ilaaliyo foosha dhibteeda. Oo low buu leeyahay haddii aan bahashaasi jidhku aanu soo daynin gabadhiba dib uma umusheen malaha. Haddana waxaa kaloo la og yahay buu yihi maanta sayniska horumarka uu gaadhay, Chinesku irbado yarar baa jira ay dadka ku mudaan iyadaan qofka la suuxin oo aan lagu mudin tiyaatarka inta la geeyo suuxdin lagu mudin ayay dhakhaatiirta Chinesku qof qalaan. Inta irbado yaryaroo tiro badan laga taago ayuu qofku sidii camaliyadii suuxitaankaoo kale ku dhacdaa. Dabeetana waa la qalayaa, dareemina maayo midida lagu qalayo. Wuxuu leeyahay Doctor Maxamed Cali Baar waxaa la ogaaday neerfayaashan gaarka ay ka mudayaan inay yihiin meelaha awaamirta bixinaysa in hormonaatu dimaaqa kani ay soo bataan, dabeetana qofkii alamkii aanu dareemaynin. Sheikhaasi wuxuu kitaabkiisaasoo kale ku tilmaamaya. Waxaa kaloo la ogaaday buu leeyahy iimaanka iyo cibaadada sida salaada iyo soonka iyo waxyaabaha lamidii inay badiyaan qofka bini aadamka inay ku bataan morfinaatu dimaaqaasi. Taasi waxay sababtaa buu leeyahy qofka mu'minka ahi inuu dhibaatada uga adkaysi badan yahay qofka aan iimaanka lahayn. Walidalik ba wuxuu leeyahay waxa maanta aqoonta sayniska ay sheegaysaa marka qofku ay sii badato dikrigiisuba iyo alle xuskiisa iyo weynidiisu marka ku sii weynaato qofkaba xasiloonidiisu inay sii badanayso iyo dhibta dareenkiisu. Sida daraaddeed waxaan leeyahay walaalkayga su-aashan soo weydiiyey, intilaaqan min hada, hadduu stresses iyo wax lamida yahay waxaad ka cabsanaysaa, waxaan leenahay alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Waxay ka wariyaan Zayn Alcaabidiin ayaa waxaa la yidhi baa xanuunsaday, adin baa bararay, dabeetana waxa la yidhi waa lagu qalayaa. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi bunji cab. Bunjigu waa baashan Soomaalidu boocmadowda tidhaahdo. Soomaalida qaar baa imka walwalaaqdo cabbaa lay sheegayay, geed boocmadow Soomaalidu odhan jirtay iniyihii weeyaan. Bunji bay yidhaahdeen cab. Dabeetana wuxuu yidhi bunjigu maanka ma doorisaa? Haa baa lagu yidhi. Igadaa buu yidhi wax caqliga dooriyo dooni maaye, salaad baan gelayaaye idaa dakhaltu fi salaa buu yidhi fafcaluu maa badaa lakum. Markaan anigu Ilaahay is hortaago idinku wixii aa qabsan kartaan qabsada. Uu tukaday bay yidhahdeen, intuu tukanayey ayaa la qalay bay yidhahdaan. Yani markuu Ilaahay is hortaagay iyo weynidiisa u xasuustay ayuu xataa midada dareemi waayey bay leeyihin. Calaa kulli xaal akhi lkariim, waxaan odhan lahaa un awraadda iyo dikriga iyo alla kacabsigaaga badso, insha Allahu stressskani way kaa yaraanayaan. Ogsoonowna dee imtixaanka haddii la guulaysto iyo haddii la saaqido toona wax weyn oo aada weyday ma jirto, waa wax iska caadiyo berriba la geli karo mar labaadee wax saa looga warwaray inaanu ahayn. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaan weydiinayaa haddii aan diido inaan gacan ku salaamo ama gacanta ka salaamo dhakhtar nin ah oo uu misana dhakhtarka dhakhtar ii yahay oo uu jidhka qaarkii uu gacanta taabsiinayo sida dhegaysiga wadnaha, Iga soo jawaab arrintaas adoo mahadsan. Macnuhu waxa weeye, gabar baa waxay leedahay waxay u tegeysaa dhakhtarkii, qof ninkii nin dhakhtara, marka waxay diideysaa inay gacanta ka salaamto, haddana wuu fiisataynayaayo hadhow wuxuu taabanahayaa meelo jirkii ka mid a si uu u fiisateeyo. Marka macnuhu waxa weeyaan salaantiisee ugu diidayaa oo gacantaan ka salaamayay maadaama jirkayga uu taabanayo mar kale oo uu fiisataynayo. Macnuhu su-aashu saasaa maarata moodaa inay qoran tahay.
Waa iska imtixaanun malaa layla damcayn inaan asilada fiqiga ka jawaabo iyadoo Sheekh Cumarna joogo. Cumuuman waxaan odhan lahaa asalka inaan rag iyo dumarku istaaban waa asal fiican oo islaamiya, kastoo laga yaabo culamada badh inay ka murmuranto salaanta gaar ahaan, laakiin waxaan leenahay waxyaabo badan baa jira oo islaamku lidaruura uu kuugu baneeyey. Haddii marka hore aada dhakhtar gabadha helayso, iskaga tag ninkan iyo taataabashadiisa oo dhan. Haddii gabadh la helayo dhakhtar ah, weliba waxaan ogahay inkastoo dhibaatooyinku ay iska tiro badan yihiin Yurub meelo badan oo ka mid a in la dalban karo qofku dhakhtarkiisa inuu isagu doorto. Hadduu dhakhtarna inuu kusoo baxo inuu odhan karo satisfied kuguma yihi, kuguma faraxsaniyey dhaaf haddaad tidhaahdo waa kuma faraxsanide, uu iska tegaya. Waad yeelan kartaa mid kale aad ku bedelato. Laakiin walow ay dhacdaba, kolley Yurub meelo badan baa la jooga, waaba laga yaaba tuulo yar aan dhakhtar kalaba lahayn ee hal nin iska haysto inaad joogtaba. Marka hadday saasi dhacdaba ama dee duruufaad sayi-a baad ku jirto aan kugu simaynin inaad la sugo dhakhtarkii gabadha ahayd inta imanaysa iyo waxaas, hadday jirtaba taasi waxaan leenahay dee wixii daruuro kuugu banaaday ee daruuradu ay kuu banaysay yeel, laakiin dee adna hasi siyaadinina hodhan intanba hadday badato tu kalaan kusii daraya. Tiraa gabadha dhakhtarku markanba jirkeyga wuu taataabanaya, guriga markaan imaadana jirkeyga ma taataaban karaa? Waa maya. Markii dantu iyo baahidu ay taallay unbuu taataabanayaaye, inta aan danta iyo baahidu jirin yuu taataabanin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Mustafa, waxaa tidhi dadku waxay u kala imtixaan iyo balaayo badan yihiin siday u kala iimaan badan yihiin. Haddaba haddii arrintu sidaas tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa haysta arrintaas ama dhibka aan u wada jeedno, haddaba ma dhihi karnaa dhibkaasi waa dembi dhaaf?
Waxaa jira imtixaanku ama balaayadu, waxaan idhi dee ma aha dhanka xunoo qure, xataa nimcada ah waa nooc min alimtixaan baynu idhi nimcada lafteedu. Kaas waa mid. Waa midda kale, Soomaalida mushkiladeeda ama mushkilaadka dadka ku dhaca waa acmaashoodu ka ratibma, yani ictibaatan isagama soo degdega uun ee acmaashay dadku sameeyeen. Camalku saalix hadduu iyo kor loo qaado nataa'ijda ka timaada iyo hadduu camalka kor qabanaya xun yahay natiijada ka timaada way kala gedisan yihin. Kaasi waa mid. Idan Soomaali mushkiladda haysataa horta min acmaalihim bay ka timid. Dadku dhibtaasi mawaaqifta iska taagaan ama intay ka geystaanna waa ka mid. Qofka mu'minka ah ee Soomaaliyeed ee aan isagu dhib geysan ee waxaanoo dhibi soo gaadhay ee Ilaahay ugu sabray ee mushkiladii intuu xalili karaya isku dayay inuu xalilay, ficlan isaga ajar bay u tahay. Kii inkaarta qabay ee isagu dhibta warinayeyna ficlan habaar bay ku sii tahay. Waxay ku xidhan tahay markaa qofku iyo mowqifku iska taagay mushkiladda tan. Qofkii mowqif fiican istaagayna khayr bay u tahay insha Allahu tacaala. Qofkii isagu mushkiladda samaynayay ama dhibtan sii wadayna inkaar kale u siitay. Laakiin hadduu dadku wanaag doonayo bimajmuuci acmaalihim unbaa alla ku abaalmariya. Alumma waa isku xidhantay, majmuuca camalihim aakhira dadka calaa niyatihim lagu soo saara, laakiin dunida acmaashoodu waa isku xidhan yihin. Waa kii nebigu ku tilmaamay doonta qoladii wada fuushay ee ninku yidhi baa xagga hoose aan dalooliya, hadday kusii daayaanna dhammaan way wada halaagsami, haddii dee ay ka qabtaanna dhammaan way wada guulaysan. Idan waa mushkilaad ka yimi dadka dulmiga samaynaya. Marka Ilahay waxaan ka baryayn inuu dadka muslimiinta ka qaada dhibaatooyinka tirada badan le haysta, dadka saalixiintana waxaana Ilaahay u weydiinayno fii miisaani xasanaatihim ugu daro, kuwa inkaarta qabanayna Alla soo hanuuniyo. Wallahu aclam.
Halkaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waqtigii muxaadarada.